Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir gudoomiyey gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadu ay ansixiyeen xeerka shaqaalaha oo ka soo gudbay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. 40 xildhibaan ayaa ogolaaday in xeerkaasi la ansixiyo, lix ka midana way diideen, saddexna way ka aamuseen, halkaanu gudoomiyuhuna aanu codaynin, islamarkaasina uu xeerkaasina uu sidaasi ku ansaxay.
Maadaama inagu xeerkan horey loo soo maray, inaynaan wakti badan dee iskaga qaadin. Hadda xeerkuna waxa weeyaan xeer ay aad uga soo shaqeeyeen, bil iyo siyaada haysteen, sidaa ay soo jeediyeen guddiga arrimaha bulshada. Waxaan soo jeedinaynaa in cod loo qaado.
Yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Anigu ma jeclin ninka ka aamusa arrin qaranka saamaynaysa, laakiin dee mar haddii xeerkiiba inoogu jirto dastuurkii, dee xaq bay u leeyihin. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan soo karbaasho, waxaa tidhaahaa heedhe, annaga ma aha ninkii sidaa yeela. 49 baynu ku fadhinaa.
40 baa ogolaaday.
40 waa ogolaatay.
Lix baa diiday.
Lixina waa diiday.
Labana waa aamusay.
Labana waa aamusay, anna ma codaynin. Saasuu ansax ku yahay.
Cumar Cali.